Ereygaas wuxuu noqday beenaha faafay. Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni, saddexduba waxay u taagan yihiin inay la dagaalamaan dowladnimada, la dagaalamaan midnimada, la dagaalamaan sharafta, la dagaalamaan qarannimada, la dagaalamaan karaamada ummadda Soomaaliyeed. Intaa inaan idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanayaa, ninka ka xanaaqayana waxba igama khuseeyaan. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, waxaad ka warhaysaan, very good example, waxaa idinku filan dowladdii hadda inaga dhacday ee la odhan jiray dowladdii Nabad iyo Nolol. Qof kastoo Soomaali ah oo waxgarada oo aqoon leh oo dowlad yaqaana, afar shay buu ku taageeray dowladda. Afartaasi waxa weeyaan waa lafdhabarta dalka Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka oo la dhisay. Second waxa weeyaan waa hay-adda sirdoonka waddanka, National Intelligence Service, oo iyadana top 10 gashay qaaradda Africa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa foreign policyga, siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaaliya laga dhisay 30 sano kadibna yac la iska yiri reer galbeedka iyo Afrikaanka. Qodobka afraadna wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo mushahar bixinta iyo miisaaniyadda dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo qof kasta oo Soomaali ah oo shaqaale ah ama ciidan ah inuu mushaharkiisa helo on time, 25-ka, 26-ka, 27-ka, ugu dambeyn 30-ka. Afartaas qodob oo qof kastoo Soomaaliya soo jiitay wuxuu ahaa dagaalka ugu xun ninka la galay Cabdiweli Cali Gaas, oo samaystay wixii la odhan jiray isbahaysi maamul goboleedyada, oo madaxweyne uu noqday, oo margeeyey Imaaraat, oo margeeyey Kenya, oo margeeyey Etoobiya, oo isagu isaa lugta ugu walaaqayay. Kadibna Deni uu ka dhaxlay. Waxaad ku ogeydeenna uu markisiiyey dowladda Soomaaliya. Saad ka war haystaan, dowladda waxaa la yidhahdaa, dadkan xogaalkan waxay yidhahdaan muddaday kororsatay, laakiin waxaynu ognahay 2 sano oo tiimkee wakhtigeeda ka mid a doorashaa laga hadlayay, heshiis baa la gaadhayay, haddana waa laga baxayay, haddana waa la heshiinayey, haddana waa laga baxayay. Intaas oo dowladda saa loola dagaalamayay, dadka reer Puntland ee gobta ah ee dowladnimada u jeelana halkaa degan looma sheegin sababta dowladda loola dagaalamayo. Looma sheegin hal mashruuc oo dowladda Puntland u diiday. Looma sheegin wax xuquuq ahoo dowladda federaalka ka maqan Puntland. Haddana saasoo ay tahay, dagaalkaasaa lala galay. Siciid Cabdulaahi Deni dadka hadduu ugu yeedhayo in dowladda Soomaaliya lala dagaalamo, dadkani inay dowladda Somaaliya la dagaalamaan diyaara ma aha. Garoowa laguma matelayn la dagaalanka dowladdaas, laguma matelayn Gaalkacyo, laguma matelayn Boosaaso. Wax kale iska daa. Waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inaan xasuusiyo dhacdooyinka taariikhiga galay ee aan la ilaawi karin. Wixii aad 54aad ka samaysay ee macruufka ahaa ee la yaqaanay, ee doorashadii ugu dambeysay ee aad ka samaysay Boosaaso, ee aad ku samaysay guddoomiyihii baarlamaanka, ee aad ku samaysay Boosaaso dalkii iyo boqolaalkii qof ee ku dhintay, ee aad ka samaysay Gaalkacyo, war waxaas wax dadka loogu yeedho ma aha, wax lagu midoobana ma aha, wax Puntland anfacayana ma aha, wax la isugu imanayana ma aha. Haddaa adigu xasuusan tahay ama ilowsan tahay ama kuwa kuu sacabinaya ay xasuusan yihiinna, waa wax kuu qoran adiga iyo cidda supporterka, wax qoran weyaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Siciidow, ma haysid wax lagu midoobo, ma haysid wax la isugu yimaado, uma socotid waddo saxa, uma adeegaysid Soomaali, uma adeegaysid Puntland, ma haysid wax lagugu raaco. Dib isugu noqo xisaabta. Ma la midoobayaa? Ma la kala go'ayaa? Ma saddex maamul baa la samaysanayaa? Ma labaa la samaysanayaa? Hawl anaga ii taalla maaha. Xaya cala salaad, xaya cala alfalaax haddeedaa la yidhaahdaa. Dadkani markuu xoroobo oo Ilaahay cadowgaas jabiyo oo ka dulkaco, waa la tashanayaa. Ma Puntland sal ballaadhan baa la samaysan doonaa? Ma waxaa la dhisan doonaa dowladdii weynayd ee ciidan iyo cashuurba isugu filnayd? Ma laba maamul baa la samaysan doonaa? Ma saddex baa la samaysan doonaa? Hal ra'yi baan ku leeyahay, haddiiba aan jaaniso helo, maantana ma taalo. Siciid Cabdulaahi Deni ku fogaan maayo, intaasaan odhanayaa. Qofkuna hadduusan wax xasuusan, taariikhdu maxay u jirtaa horta? Taariikhdu maxay u jirtaa? Dadka Soomaaliyeed waxa baabi'iyey oo halkaa dhigay waxba inaanay xasuusan, weliba xasuusta ay nacaan. Waxaa la gaadhsiiyey dagaalkii dowladda ugu dambeysay Siciid Cabdullahi Deni kula jiray iyo Juxa ay kula jireen, waxaa la gaadhsiiyey iyo Faroole iyo Gaas, waxaa la gaadhsiiyey in Garoowe shir lagu qabto, la yidhahdo Puntland waa go'aysaa, Puntland waa ka go'aysaa Soomaaliya. Limaada? Maxay u go'aysaa? Maxaa ka maqan? Maxaa laga bi'iyey? Dadka loo sheegi maayo. Waxaan aad uga xumahay oo dhibaatada Soomaaliya haysata, khaasatan gobollada nabadda ah ee Hargeysa iyo Garowe haysta, wax weeyaan aqoon-yahankii waa aamusan yahay, dadkii jaamacaduhu waa aamusan yahay, indheer garadkii hadli maayaan. Ninkaa wax ka daba hadlaya oo wax xasuusinaya ama la talinaya ama khalad ka qabanaya ma jiro. Ereyga intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan isimada Puntland Ama gobolladaas aan u sheego, fursad dahabiya ayaa maanta haysataa. SNM fariin bay idiin dirtay ah inuu waddankani 91-kii ku noqonayo. SNM war bay idiin dirtay ah in dalkani 91-kii ku noqonayo oo reeruhu ay ismuquuninayaan. Waad la socotaan dagaalkan dad waaweyn baa hagaya. Waa la socotaan dagaalkan ujeeddada laga leeyahay waa ay fog tahay. Waa aad la socotaan dhaqaale iyo maskaxan caadi ahayn baa waxaan ka dambaysa. Haddaydan maanta talada ka buuxsan oo aydan positionkii aad Puntland iyo deegaanka ku lahaydeen ku soo laaban, oo dadkan ganacsatada ah ee maalin kasta waxay idiin sheegayaan aad madaxa loo ruxayo aan shaqo laga qaban oo aan awooddooda la xadidin, wallaahi alcadiim meel fog baa laga doonayaa. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa hayinkii la odhan jiray Faratoon oo ciyaal Habar Jecel ahay intay xaflad u sameeyeen ay yidhaahdeen, "Annagaa reer Soolehe, soo dhawow." Wax badan waxaad maqasheen dhulkaa guure, dadkaa guure, dhulku ma guuro. Habar Jeclo waxay degan tahay degmada leedhada Caynaba oo ka tirsanaan jirtay dowladda Soomaaliya, gobolka Sool. Hadda iyagu markay dowladda sheegteen waxay ula baxeen gobolka Saraar adhano mise Salal bay ula baxeen. Budgetka markay noqoto 60% waxaa Laascaanood loo qaado Sool ahaan bay ku qaataan oo Caynabay ku qaataan. Budget kalena way leeyihiin oo ugu jira miisaaniyadooda oo ah gobolka ay magaciisa la baxeen. Intaa kadib waxay hadda sameeyeen oo ay ugu dhegan yihiin Laascaanood oo ugu dhimanayaan waxweeyaan inuu gobolkii Sool meesha ka baxo oo ay budgetkii waayaan extrada ahaa. Taasay diidan yihiin. Waxay sameeyeen xaflad bay u sameeyeen ay ugu heesayaan oo ugu ducaynayaan oo ku soo dhaweynayaan. Dabcan say u raran doonaan bay u sheegayaan, say u raran doonaan bay u sheegayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Habar Jeclo, Faratoon hadduu wax idiin goynayo jago walba oo u magacowdeen 32 sano kadib, 32 sano kadib haddaad wax garataan oo aad garasho leedihiin, Faratoon iyo Indho Indho iyo Hooley iyo qayrkood kuma casumteen aqalka madaxtooyada Hargeysa. Bal Ilaahay baan ku dhashay, fiiri, waa Hooley, waa Faratoon, waa Indho Indho. Dadka noocaasa baa siyaasadooda jaangooya oo agtooda qiimo ka leh. Sababtana waxay tahay waa maskaxda u talinaysa oo ah maskax faalid ah oo dhimatay. Waa Saleebaangaal, waa Ina Kaahin, waa iyo Musabix. War intaa iska qabta oo 30 sanaad nabad iyo waxbarasho ka hadlayseena, meeshan dad idiin taliyo oo caqliga u saaxiibka ah oo waxaa ku dhimanaysaan idiin sheega keensada. Faratoon waxba idinma gooyo. Hadduu wax idiin gooyeynayana kor ugu heesa iyagana intaas odhanaya. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo oo ugu dambaysa khudbadahan isqabsaday Berbera min Burco ilaa Hargeysa oo lagaga digayo nabadgelyada, qiyaamaha, aakhirada, dilka qofka muslimka ah. Horaan idinku sheegay anigu, horey baan idinku sheegay caqiidada gobollada taalla agtariyadeedu inteeda badan way jiraan ashkhaas wanaagsan oo culimadana ka mid ah, dadka waxgaradkana ka mid ah. Laakiin horaan idinku sheegay, kasoo bilow kelmaddan la yidhahdo mujaahid oo nimankani ay la shir tagaan, cidda ay ku jahaadeen oo dileen weligood qof aan Soomaali ahayn ma dilin. Weligood Amxaar xabad uma quurin weligood. Xalay baan uga sheekeynaya, wallaahi alcadiim, nin kililka ah aan lahaa my life, noloshayda, aniga noloshayda, xayaatadayda iyo dhulkayga iyo caqiidadayda cadow aan Amxaar hayn ma lihi. Culays waxa aniga igu haya Amxaar waa sida la ii rabeeyey oo aan wiilkayga u rabeeyey. Cadow aniga my life culays waxa igu haya waa Amxaar. Waad maqlayseen hadda last week Abi Axmed wuxuu ku hadlayay. Inkastoo aan rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo annaka culaysna la doonta haddaan Soomaalida masaakiintaan nahay inay xagga Ilaahay ka helaan. Nimankaasi hal Amxaar xabad kuma ridin. Nin ammaanayay Ina Kaahin, hadalka u fiirsada, nin ammaanayay wuxuu yidhi: 84-kii baad ii timi adiga oo markaan dhalinyaro ah, ayna Kaahinow, adigoo la socda Amxaarkii la odhan jiray fulaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa saas, Amxaarkii la odhan jiray fulaan adoo la socda. Nimankaasi Amxaaray ku dhigbaxeen oo la qulquleen oo u jaajuuseen oo abtunow u shaqaynayaan, mujaahidiinna way la baxeen. Caqiidadaasi waa caqiide faasid ah. Nimankaasi keligood baa muslim isu yaqaana.
Nimankaasi Soomaalida inta kale gaalay u yaqaaniin. Dilkaa Laascanood ka dhacaya nimankaasi kamaanay hadlin, kama aanay xumaan, ma aanay cambaarayn, qiyaamaha ma aanay keenin, khubad kama aanay soo qaadin. Bal waxay lahaayeen nimankaa garaadada ee waddanka kusoo duulay madaxweynaha ha adeeceen. Ayi diin haada? Maxay tahay caqiidada noocaasi? Xaggee bay waxaa ka keeneen? Waxaan odhanaynaa nimankaas haddana waxay u towsalayaan oo hor cararayaan nin yaroo gaal oo Ingiriis oo mushaharkii cashuurtii yareed ka dhamaysto. Dad hadda soo jeedo, dhalinyaro iyo waayeel bal ka hadlay waa arkay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo, ma garanayo xigmad uga wanaagsan, ma garanayo xigmad ka wanaagsan intii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Laahim Xarse ku yidhi: "Naarquutayaal iyo kufri baad nebiye moodeen, nacaluhu kuwuu caayay baad daba nashlayseen. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen." Intaasaan iyagana odhanayaa. Aad baan idin salaamaya khaarey. Waxaan rajaynayaa in la qaybiyo kiliibadaas oo la gaadhsiiyo cid walba inta ka khusaysa. Mar labaad waxaan bogaadinayaa oo u mahad celinayaa oo aan leenahay inta nolosheenna ka hadhay waa idin xasuusnaan doontaa, abaalkiina ugu doonaa Hiil Walaal oo soo gaadhsiiyey guusha weyn ee maanta dhacday biidni illaahi kariim. Waana rajaynayaa inay garabka sii hayaan. Akhyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum kulligiin.